Akhyaarta, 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 kolley hadda waa saacad dambe, halkaygii waa 10-kii iyo barhkii habeennimo. Kolley meelaha joogtidna kolley waa saacad dambe, barhkii waad hurudiinba. In waxoogaa waxaa yara haysa problème technique baa jira. Waxaan rabay inaan iga faalloodo arrinta Cabdikariim, laakiin inuu maqal jiro ma garanayo, meeshii commentaire-kana ma arkay, ima soo bixin. Bal waxaan isku dayi doonaa hadda inaan waxoogaa arrintan iga faalloodo oon say wuxu jiraan ka sheego. Dad badan baa ila soo hadlay oo dalkii gudaha jooga iyo dibaddaba jooga, dhowr siyaaboodna way ila soo hadleen oo barhkood waan fahmo. Waxay leeyihiin ninka Cabdikariim Aadan Sheer isku jafo hoosaan nahay, waa nin adeerkay, Ilaahay baa ka dhiga dhaliyay, isku dhiig naga dhigay. De waxaan rabay inaan fikraddeeda ka dhiibtay doonayeen. Waan u sheegay wixii sidii wax u jiraan. Cabdikariim cidduu ahaa waan u sheegay, inuu talis ka mid ahaa waan u sheegay, in cadaalad loo sameeyana waan u sheegay. Haddii tuugo lagu qabtay, waxaan leenahay dad badan oo tuugo lagu qabtaa jira. Kolka bal waxaan leeyahay dee run ahaantii ma waxoogaa sympathie weyn baad u qabtaa ood ka xun tahay in Cabdikariim la qabtay? Maya, maya, sympathie uma qabo. Se waxu jiraan baan u sheegi doonaa. Cabdikariim dadkaa kale la qabtay ee walaalaheena reer Jabuutiya ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay Cabdikariim cadaalad ha helo hadday cadaalad jirto. Tuugiintuna inta un maaha ministère de budget-ga joogtee, rag badan oo wax xaday oo ku meegaarsan taliskan way jirtaa. Maxaa keenay Cabdikariim la qabto? Maxay ujeedadu tahay? Maxaa laga dan leeyahay? Waxyaalo badan baan iftiin ii soo baxay, waayo ma rabo inaan anugu korkay wax dhacaanba ku degdego. Iftiin badan baa ii soo baxo, dowladdu dhagax bay tuuraysaa, dhagaxay tuurto wuxuu rabaa in waxyaalo badan ka jawaabo, uu aamusiiyo. Taa dareed baan leeyahay bal insha Allah in aan waan jeclaa inaan sii wada ee waxaan jecela waxoogaa technique baa jiro oo kolleyba ummadda commentaire-kiga ma arkayo, halkana waxbaa iisoo baabgaraynaya, iisoo boodboodaya. Waxaan rabaa bal inaan cajaladda faalladeeda aan insha Allah dib u dhigto oo nila qaybsado. Cabdikariim arrintiisii iyo arrintii cajaladihii oo joogii duurayey maxbay iska xidhiidhiyaan? Haa, waxay iska xidhiidhiyaan, waa na tusi doonaa iftiinka. Cabdikariim maxaa looga jeedaana waa macnayn doonaa, halkee lagu wadaana waa macnayn doonaa, muxuu target u noqday waa macnayn doonaa. Waayo dadka soo reer Jabuuti oo iska garanaya inay tuugadii corruptionku cirkaa taagan yahay. Waan arkayay warqaduu soo qoray ninka procureurka généralka ee Suleymaan Debo oo shalay isaga la qayiliyay, isaga majiiska fadhiyey, uu wax ku tirtirsanayo, uu aada u sheeg sheegayo in wax meesha doctoramaan jiro. Wallahi aad baan ugu xumay, dad badan oo tuugina way jiraan. Hadday u horeyso Haybadu, hadday u horeyso Ismaaciil, hadday u horeyso Khadraxayd, hadday u horeyso wax hoos joogo dhan Jaamaca la geelo oo meesha ku raagay. Tuugadu way badan tahay. Cadaalad haddii la sameynayo ha la ballaadhiyo oo hawsha la wado. Isqaqabsidan imika bilaabmay maxay ummadda dan u tahay? Haa, dan bay tahay ummadda reer Jabuuti. Intay halganka doonaysa, intay isbeddel doonaysa, dan bay u tahay. Maan ka aamusnaa, maan ka faalloonaa? Waa in laga faalloodo, laga hadlo. Intaan lagu joogo maaho dadku ay spectateur noqdaan, waayo xuushada baddaa jirta hadi goorad xawayaanka kale markuu action sameyn iyadu wuxuun daawata. Inaan noqono maa waxaan enjeu-ga ee dhibtu jirto ee wax isbedelayay waa dalkii Jabuuti, waa avenirkii Jabuuti, waa dowladnimadii Jabuuti, waa qarankii wax isbedelaya. Inaan spectateur laga noqdo mayna, maxaan qaban karnaana waa inaan keenno inteena iscaleymasaartee tiri mucaarad baan nahay iyo waxbaan diidannahay iyo waa inaan fadhi ku dul noqno, inaan wax dhaqaajino, samayno, omplyo keeno. Marka waxaan jeclaaday de insha Allah raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxoogaa problème technique jira, problème technique baa bahalkan jira oo waxbaa iisoo boobgaraynaya. Talabaadna wixii messagekii aad inagu iisoo qorayseen inuu codjiriyo inuu codjirinba ma arkayo, ima soo baxayo. Bal dib baan u geli doonaa, dib baan usoo samayn doonaa insha Allah, bal dib baan u corrigeyn doonaa, problème technique jira. Waa taa waxaan leeyahay bal inaan ka faalloonno oo si daacad uga faalloonno. Messagekana waan u sheegayaa de inta walaalahan og is og ee isgaranaysa ee barhkood isku cidnahay, barhkoodna ay reer Jabuutin yihiin, ee aniga si gaara ila soo hadlay ee nacam doonayay point de vue-gayga, nacam shucuurtaydu say tahay marka Cabdikariim la qatay, iyo kuwa ogoo garanaya inaan Cabdikariim isku jufo hoosa nahay oo Sacad Muuse isku nahay, Ciise isku nahay, Sacad Muusena isku nahay. Run ahaantii waan u sheegay, waxaan u sheegayey way maqleen, wayna garanayaan.
In ma yihi dadka bini-aadankee iyaku laba af kale le ee markay qof la hadlayaan hoos u hadlayaanna langage gooniya leh, marka ay ummadda usoo baxayaan isa shaashadan usoo fadhiisana langage kale. Mowqif waa midun wixii aan ka yidhi unbaan ininkan odhan doonaa, oo waxaan qarina ma jiro, waa daraankeyga, waa Ilaahay baa saa ii sameeyey. Waxa iyaku rabeed inaan waxoogaa beryaan waxay dhaha Sacad Muuse oo kacsan yaho, ninkoogii baa la qabto. Cabdikariim ma Sacad Muuse ahaa? Uu ahaa Sacad Muuse. Ma ummadda Sacad Muuse wax u tarayey? Ma garayn u tarayey, ma garayn. Aniga maxaa igu beeray shucuur? Dee wallahi shucuur waxba iguma beeray. Intii hore la xidhay, hadday noqoto yarkii tresorka haysiiyo, iyo hadday noqoto rag kale mas-uuliyiinta la qabtiyo, iyo hadday boodo noqotaba, intuba waa mid, intuba mid bay yihiin intuba, laakiin waxay dowladdii ahaayeen Ismaaciil Cumar shaqaynaya. Waa taa waxaa leeyahay nacam, run ahaantii waan rabaa in aan ummadda taabsiiyo oon taabsiiyo maxaa Cabdikariim loo xidhay, maxay dowladdu ka dan leedahay, maxay u jeedaa. Oo anigu dhagax bay tuurtay, dhagaxay tuurtay, wuxuu rabaa laba meel inuu ku kala dhaco, laba meel taabto, Cabdikariimna taabto uu fadhiisiiyo, ummadda kalena cashiro noqoto, keeskii dowladoo madheen lacag lagu soo dib lacagtuu soo gasho. Beritoo la maqli doontin mishaaradii la bixiyey. Markaa dadka dawhanaha eenan aqligoogu uu iska gaaban yahay, waayo biniaadamku aqligiisu mid maaha, dadku iska gaaban yahay. Maayo in ummadda reer Jabuuti saa maaha, laakiin intuu iska gaaban yahay ay cajalad ku qafilan tahay ee rabishan oo aqligoogu waxba dhaabsanayn, sankooga dhaabsanayn, ayaa laga dhaadhicinayaa dowladdii way kacdo, lacagtii laga xaday dib u soo celiso, waa taa mishaaradii bixisa. Dee lacagta hadday soo celinayso, lacagta haybada xaday hadday ka qaadan bay mishaaro ku bixin kareen. Lacagtuu Ismaaciil xaday, uu baasaska ka xaday, uu ku shubtay jeebkiisa ama islaantiis ku shubatay, haddii intaa laga qaadi lahaa baa mishaarada ummadda la siin lahaa. Waayo dad baa reer Jabuuti mishaaro qaatoo nool ma jiro, dadku way iska baahan yihin, iska dhibaataysiin. Waa taa waxaan leeyahay, bal waa nii developayn doonaa, waa nii macnayn doonaa raisonka iyo waxa looga jeedo Cabdikariim xidhitaankiisa. In de waxaan leeyahay sidaa iyo bal insha Allah aad baan uga xumahay, problem technicaasaa jira, waan isku soo noqon doonaa. Waayo commentaire-kiini ma arkayo anigana, waxbaa iisoo halka pictureka waxaa iisoo babgaraynaya, iisoo boodbooday message, messagekana inaan taataabta ma rabo, inuu isbedeli baan u maleeya. Waxaan waa saa daraad baan leeyahay, bal insha Allah hadduu Alla ii dhib nafta ii daayo iyo hadduu hadlada ii dhib yareeba, waxaan rabaa inaan dib nigu soo galo oo nii caddeeyo intii karaankaya intuu aqligaygu siinayo, in aan macneeyo raisonka Cabdikariim loo xidhay iyo waxay dowladdu ujeedda uga leedahay. Isaga keligii lama xidhina, wax alla wixii la shaqeynay budgetga. Budgetga markii Cabdikariim baa lacag xaday maya. Boode, ninkaa walaalkay Booda aan aada u garanayo, aan walaal nahay oon xidid nahay, isagu markuu joogay budgetga waa la xadi jiray, isaga wixii ka horreyna way xadi jireen. Isaguna halkaa tiibuu ka qartay inuu teeraana boobay, aqla dhistay, wax sameeyey. Marka tuugadu waqtigan ma bilaabin, tuugadu waa iska sii jirtay. Tuugada maanta maxaa joojiyay? Dee waxaa joojiyay waxyaalo kalaa ku hoos laaban Cabdikariim. Ummadda reer Jabuutina waxaan ogahay iyaguna ay ku leeg leeyihiin aan maxaan ku dhahdaa xadhitaanka Cabdikariim wax kale ma ah, way nacaan ummadda reer Jabuuti shaksi bini-aadan oo reer Jabuuti la hadal haayo, shaksi bini-aadan oo maxaa idhi reer Jabuuti ay hadal hayaan, Facebook gaabay dhex fadhiyaan, Facebook gaabay eegaan. Baryahan dambe Cabdikariim waa laga hadlayay, wanaag baa laga sheegayey, inuu Arbacadii dadka u furaa loo sheegayey, inuu dadka la kulmaa la arkayey, ama dadkaa waxa siiyo ama hadala ku qanayo, problem ah. Laakiin le fait uu maalin Arbaca maalin u qabtay waa magac be, inuu xitaa noorka meel kasi tagay, uu dadkoo dhan saa usoo duurduuray, waana waxay noqotay waxa u qatay nin qooqay oo popularité doonaya. Marka in madaxa laga dilo waa loo baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa expression ingiriisa jirta: "Kill the chicken to scare the monkey", tuer le poulet pour faire peur le singe. Kolka waa in lagu hor qalo waxaan RBB isku sheegay, wasiir isku sheegay ama xukuumad isku sheegaya, waa in lagu hor qalo neef ay arkaan ay ka baqaan. Waa daayeer dadkan waxaa lagu horqalayaa, muxuu ku rahdaa, pouletga lagu horqalayaa see u baqaan u arkaan. Marka ninkani waa ninka yidhi ma jirto, ninkan waa ninka yidhi maya buu yidhi. Say doon ha noqoto, muu damiisoonin ma damiisoonin, peu importe, ça pas d'importance, laakiin wuxuu nin dowladda u shaqeynayo ahaa. Marka laakiin waxyaalo kale oo sameeyey ayay raalli ka ahayn ba. Marka taasaan nii macnayn doonaa insha Allah. Raalli ahaada, raalli ahaada. In run ahaantii wallaahi ma arkayo waxyaalaha iisoo boodbooday, waa sii wadi lahaa, waa nii dhamaytiri lahaa. Bal waxaan leeyahay walaalahayo, waa isku soo noqonaynaa. In malaha intaa caawana aan seexdana waxyaala kale igu soo biiri doona. In waan ku seexdaa fikradda, waan ku soo kacaa, waan ku seexdaa, haddana waan ku soo kacaa, waan isweydiiyaa su-aalo. Waxaan bal maxay see waxu jiraan? Ma corruption ba?
Ma arrintii audioga iyo audiodii soo baxay iyo arrintii Cabdikariim ma isla xidhiir bay yihiin? Boodo haddii la qabtay oo boodo laga hor qabtay inta Cabdikariim la qabanba, ex minister budgetgii horinka walaalkee, isaga arrintii ma audioga may artigu joogtay, ma isagana waxaa lagu haystaa tuuga lagu haystaa oo minister budget buu ahaa. In waxyaalo badan baa isku yara laaqlaaqan oo isku laalaaban. Bal insha Allah inaan haddana dib u eego oon wixii anaan odhan lahaa way jirtaa oo waan tusaya. Waxaa leeyahay dhagax ku dhaatay dowladdu wax inay ku disho rabta. Waa nin dhagax tuuro oo geed, maxaan ku dhahdaa, fruitier oo ay khudrad ka baxdo, dhagaxa wuxuu tuuro shimbirta inuu ka eriyo, mudhahana soo daadiyo. Kolkaa dowladdu waxay uga rabta waan bal intii karaanka macnayn doonaa. Kolley waxyaala waa nii taataabtay, intaana waxaad raallad ku noqonaysiin iyo bal insha Allah kolley waan taragareen inaan problemkana solve gareeyo oon solution u helo, kadibna aan isku imano oon ka faalloono oon sheegno da wixii dareenkayga, messagekaygana waan gudbinayaa dadka tolkaya iyaku maxay kula tahay ficil iyo maxaad sameyn de. Bal waan u sheegi doonaa de, bal wixii aan ka odhanay waan u sheegayaa ummadda kale iyakuna iga garanaysa inaan Cabdikariim isku cid ahayn. Iyakana message waan la hadla, waan u sheegi doonaa public halkan. Way jiraan kulley kuwo kaloo iyakuna iska gaabsanaya oo le talow ummadda qofka arrintan qof kasta ka hadlaya, Ilyaasna waa isku cid bay yihiin, muxuu odhan doonaa iyo ma lilma la larme de crocodile buu daadin doonaa, odhan doonaa ninkaygiiba la xidhay. Wax sidii waxay noqotaba waan ii sheegi doonaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay dee insha Allah raalli ahaada, raalli ahaada. Intaasaan usoo galay. Waan jeclaa inaan developeeyo oon arrintan meeshay tahay nii taabto. Waxaan loo raalli ahaadaan leeyahay dee kolkaa problemtiginigaasaa jira, dib baan usoo geli doonaa, waana macnayn doonaa de waxa Cabdikariim loo xidhay, waxay dowladda uga jeedo, halkay rabto, waxay wax see wax u wadaba. Sidaa ayaa waxaan idin leeyahay dee nabadgelyo iyo is arag dambe. Kulley beri beri iyo maantii ma odhan karaye, hadda halkayga waa 10-kii iyo 11 ku socota habeenimo, dhinacyadiina kulley waa saacado dambaan u malayaa. Bal waan soo geli doonaa de markaan problemkan aan technique regleeyo, si aan igu developeeyo oo nii sheega de waxay anigeela tahay iyo waxaan ka dhalansaday iyo analysekan ka sameeyey iyo saan u arkay iyo meel kastaan iska taagay. De nasiib maanta malaha Allana soo buu ka leeyahay. Caawa kolkaan seexdana waan ku seexin doonaa arrinta anoo su-aalaha isweydiinaya. Malaa wax kale haddana ii soo bixi doona, kusii dardari doonaa insha Allah. Sidaa marka aan soo geli doonana insha Allah waad la soconaysiin. Intii su-aalo wadana way soo geli doontaa ay ka qayb galaysa, intii wax ogna way ka qayb gali kartaa, waayo rag badan oo asxaabiyin Cabdikariim baa iyakuna soo wacay. Maanta waan isweynay, WhatsAppka iga soo waceen. Waxaa la iyakuna haddaad waxaysiin ood sheekada wax ku daraysiin, wax ka ogtiinna, waan jeclayn dadku ani dhegeysto, dadkuna dhegeystaan. Laakiin run ahaantii beennima sheegay, dad fara badan baa soo wacay, dalkii joogay, dibadda joogaba. Intaa waxay eegayeen sida qof kasta gaadhiga le ee saliidda lagu eego, jooshka saliidda lagu eego, waxay doona ogaadaan bal ummadoo dhan way ka hadashee, bal maxaad odhan de, waa kane ninkiinii baa la qabtee, nin Sacad Musaa la qabtee. Bal intii karaankee waan ii sheegi doonaa insha Allah inta waxay la tahay, anoo dee double langage lahayn oo sida qalbigeen ku fikiree ku sheegaya, waa ima raba inaan dad raalli geliyo. Taasaan leedahay insha Allah. Bal waan ismaqlaynaa iyo insha Allah marka kale maray noqotaba, dhowaan bay noqon iyo developmentga iyo anoo faahfaaninaya waxaa reasonka loo qabtay insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo, Allahna xafido. Maanta ducadiina kuma darin, hordhacan baa intaa ka dhigayay. Ummadda reer Jabuuti intii xanuunsanna Allah noo caafiyo, intii dhimatay Allah naxariisto, intaa gacanta baadil ku jirtana Allah soo daayo ayaan leenahay. Guusha waa dhowdahay, systemkuu liitaa. Waxaa su-aal isweydiina waxaa weeye, war dadkayga qooqay iyo macaarad baan nahay iyo maxbaan diidanahay, kartideedii iyo hididiladeedii iyo ma haynaa aan systemkan ku gelgelno oon meesha ummadda ka kaxayno, siday doonaba ha noqoto. Saal haddaan ummadda soo saarayn oon bulshada abaabulayno oon dibadda usoo saaray, haddii kaleba taana ballan baan qaaday, ballankaana waan ii sheegi doonaa insha Allah. Waayo koox baan ku jiraa, kooxaan ku jiran caddaan baa lagu sheegay. Intii karaanka aan u sheegay, waxaan ihi walaalahay, haddii aan nin kasta muraayadaha isku eego, haddii aan ilaa 6 bilood ama sanad aan wax ku dhaqaajin kari weyno, anigu waxaan noqon doonaa shaqsi biniaadamkii ummadda hor imanaya odhan doona, walaalahay waan fashilanay, waxbaan qaban kari weynay, reer Jabuuti Allah macakum. Been iskuma sheegayno, been iskuma sheegayno.
Ummaddu way kasoo daaleen coalition iyo ururo isku tagay kasoo daaleen. Ummaddu waxay doontaa dhafoor taabashay rabaan. Ummaddu waxay rabaan in maxaan ku idhaahdaa, in wax la taabsiya rabaan. Maantana systemku system waqti si uu ka fududay ma jiro. Dibidii waa kuwa islaynaysa, waa kuwa isku baaba'ay, waa kuwa dhibaatooyin badan jirto. Maanta waa maalinteenii aan gacanta wax ku qaban lahayn annaka iyo dadka gudaha ku jira, waayo bedelka wuxuu ka dhacaya gudaha ka dhacaya. Dee waa inaan dadaalno, Ilahay nag buu naga dhigo inaan dadaalo. Sidaabaan lahaa kolla waxyaalo badan baa rabishay igu soo boodboodaya. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo maxaan ku yidhaahdaa, allahuma salli ala Axmed, iyo marka kalean imanayno kulley. Haddii aan beri kalena waan samayn, haddii kalena bal waan eegi doonaa insha Allah inaan nii faalleeyo oon ka faalloodo sidii Alla igu ogyahay. Waa ka sidaa iyo waxaa la ummadda reer Jabuuti khayr baan nii rajeynayaa, khayr, khayr, khayr. Waa walaalkiin oo Toronto jooga, Ilyaas Xasan Faarax, dalka Canada, magaalada Toronto. Hadda waa 11-kii oo 10 minit labay ahayd. Dee waa kaa insha Allah, waa kaa wixii baa soo boodbooday rabishay insha Allah. Dee waa kaa saasaan isku ognahay iyo bal cajalaha la cajalada la socda markaan soo galo insha Allah. Waad mahadsantihiin, waa kaa garabkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.